Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo maanta aan ku qaadaa dhigi doonno waxa ka cusub kubaddu cagta. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Ugu horayn aynu ku hormarne, kooxda Liverpool ayaa xaqiijisay saxiixa xiddiga lagu magacaabo Harvey Elliott oo ay kala soo wareegeen kooxda Fulham, kaasi oo noqday saxiixooda labaad ee xagga suuqa kala iibsigu ciyaartoyda. Laacibka lagu magacaabo Harvey Elliott ayaa ahaa laacibkii ugu da'da yaraa ee ka soo muuqda taariikhda horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, ka gadal markii uu ka hor yimid naadigu caanka ah ee lagu magacaabo Wolves ciyaar ay la ciyaaraysay Fulham, isaga oo jira 16 sano iyo 30 maalmood. Laakiin macallimka lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaa durbadiiba ishaartay Harvey Elliott, haatanna wuxuu ka mid noqday kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool. Sidoo kale, madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Maria Bartomeu isna wuxuu si ixtiraam leh uga hadlay go'aanka doonista Neymar Jr ee kooxda Paris Saint Germain. Waxa uuna yidhi: "Waxaan wax badan akhristay wargeysyada, waxay sheegayaan waxyaabo badan. Waxa keliya ee muuqda ayaa ah in Neymar uu yahay ciyaaryahan kooxda Paris Saint Germain. Aad baan u xushmaynayaa kooxda PSG," ayuuna hadalkiisa ku soo koobay Josep Maria Bartomeu. Ciyaaryaanka reer Seleção ee lagu magacaabo Neymar Jr ayaa si weyn loola xidhiirinayaa dib u soo laabashada qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou, iyadoona haatan kooxda Barcelona ay miiska u saartay kooxda PSG liis ciyaartoy oo ay ku jiraan Ousmane Dembele, Philippe Coutinho, Ivan Rakitic iyo Samuel Umtiti. Laakiin ilaa iyo haatan kooxda PSG ayaa ka dhaga adeegaysa go'aankaas oo u baahan in dib ay u soo celiso lacagtii horeyba ay kaga iibsadeen oo gaaraysa ilaa iyo 222 milyan. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa waqti xaadirka kan waxay diyaar u tahay in kooxda Juventus ay u gacan geliso weerariyaankooda Romelu Lukaku, laakiin waxa ay hordhigeen sharuud adag, sida ay sheegtay jariiradda caanka ah ee ka soo baxda cariga Ingiriiska laguna magacaabo Daily Mail. Waxaa Daily Mail ay tilmaamaysaa in kooxda Manchester United ay ku iloobi kartay Romelu Lukaku, Douglas Costa oo aan qayb ka ahayn qorshaha xilli ciyaareedka soo socda ee Maurizio Sarri iyo weliba qiimo lacageed. Kadibna waxay diyaar u noqon doonaan in Lukaku ay u gacan geliyaan kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Bianconeri, halka Romelu Lukaku isna uu ka codsaday maamulka kooxda Manchester United in beeciisa ay hoos u dejiyaan si uu ugu qayb noqdo laba kooxood midkood, waana Juventus iyo Inter Milano. Sidoo kale, xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Gareth Bale ayaa haatan waxa uu gaaray dalka Shiinaha si uu u dhammaystiro heshiiska uu ugu biirayo kooxda ka ciyaarta horyaalka Chinese Super League, Jiangsu Suning. 30 jirka reer Welsh ayaa lagu soo waramayaa inuu noqon doono ciyaaryaanka ugu mushaarka badan dunida tan, xilli kooxda Jiangsu ay u gacangelin doonto toddobaadkii adduun lacageed gaaraya 1 milyan. Kooxda Real Madrid Gareth Bale waxa uu ku soo qaatay 6 sannadood oo aad cajaa'ib u leh, weliba wuxuu ka mid ahaa xidigihii kula guulaystay afarta jeer tartanka ugu caalamisan qaaradda Yurub ee Champions League-ga. Soo gabagabaynta ololaha laacibka reer Welsh ee Gareth Bale waxay la micno tahay in waqti xaadirka kan kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid ay diyaar u tahay in ay u dhaqaaqdo laacibka reer Faransa ee Paul Labile Pogba, kaasi oo muddo dheer bartilmaameed u ahaa kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid. Dhinaca kale, bilaabashada xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska ama 1da bisha Juulaay 2019 waxay la micno tahay in kooxda Liverpool ay wajihi doonto xaalad aad u adag, oo Liverpool afar ciyaartoy oo ka mid ah ayaa qandaraaskooda uu dhici doonaa xilli ciyaareedka soo aadan, kuwaasi oo kala noqon doona laacibka lagu magacaabo Joel Matip, Adam Lallana, James Milner iyo weliba laacibka dambeedka midig ka ciyaara ee lagu magacaabo Clyne. Xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado ayuuna ku egyahay qandaraaskooda, waxaana Liverpool haatan ay waddaa qorshayaal ay ku doonayso in qandaraas cusub ay kaga saxiixato, maadaama ay qayb ka ahaayeen qorshihii kooxda Liverpool ay ugu guulaysatay tartanka Champions League-ga. Weliba macalim Jurgen Klopp shaxdiisa ayay door libaax leh ay ka qaateen marka la fiiriyo xilli ciyaareedkii hore, inkastoo.
Kooxda Manchester United aad ay ugu dhowaatay soo xerogelinta laacibka reer Argentina ee Paulo Dybala, haddana afar sababood ayuu u diiday inuu ka mid noqdo kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Sababta ugu horaysa oo ay sheegtay BBC da, khaasatan qaybteeda isboortigana, waxay noqonaysaa in kooxda Tottenham ay ka ciyaarayso tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socda, ka gadaal markii ay gabeen reer Manchester United ka qaybgalka Champions League, oo xilli ciyaareedka soo socda waxa ay ka ciyaari doonaan tartanka Europa League. Sababta kale waxay noqonaysaa in ay soo jiidanayso Paulo Dybala iyo laacibka reer Argentina ku noolaashaha nolosha magaalada London ee cariga Ingiriiska, oo ah mid uu ku riyoodo qof weliba oo ku nool dunida tan, maadaama ay tahay caasimad ka dhex hilaacaysa koonka kan aynu ku nool nahay. Sababta kale waxay noqonaysaa in kooxda Tottenham xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ay u dagaalantay sidii ay ku gaari lahayd fiinaalka Champions League, ilaa iyo ugu dambayntii ay ku hordaftay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool. Paulo Dybala ayaana ku haminaya in Tottenham mar kaleeta ay gaari karto fiinaalka Champions League. Sababta ugu dambaysana waxay noqonaysaa in Paulo Dybala uu u maleeyo kooxda Manchester United in ay noqotay koox gebi ahaanba ay ka dhammaatay, oo United ayaa xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday waxay noqotay koox aan waxba ku toornayn, weliba aanan ku guulaysan hal koob oo laga ciyaaro qaaradda Yurub. Isdhiibid aad u weyn ayaana ka muuqatay kooxda uu hogaamiyo macallim Ole Gunnar Solskjaer. Sababahaasi darteed ayuuna u diiday laacibka reer Argentina inuu ka qayb noqdo shaxda macallim Ole Gunnar Solskjaer. Waxa uuna ku riyaaqsan yahay isaga inuu ka mid noqdo kooxda Tottenham ee ka ciyaarta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Tani waa duni soo waalaatay. Waxaa lagu riyo jiray xirashada maaliyadda kooxda Manchester United, laakiin Paulo Dybala jiilka soo socda ee dunida tan waxa uu tusiyey in United ay tahay koox aan waxba galin waxbana gudin. Sidaasi darteed waxa uu dooranayaa ka mid noqoshada kooxda uu hogaamiyo macalin Mauricio Pochettino. Guud ahaan barnaamijkii uu idinla socodsiinayey maanta anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo.